Abwaan Daaha Gaas ayaan haatan si kadiisa ugula kulmay magaalada Addis Ababa. Ee ugu horreyn, abwaan, soo dhowow.
Waan dhowahay, beeladu.
Kacdoon faneed ayaa Somaliland ka bilaabmay, waxaana haatan waxa weeyaan wax loogu yeedhay waxa weeyaan xasuuq faneed ayaa Hargeysa ka socda. Fanaaniinta Xidigaha Geeska waxa weeyaan xukuumaddii aada heese badan ugu soo qaaday. Bal ka war horta, ma dhegeysataa heesaha soo baxay ee Xidigaha Geeska?
Dame heesa waan arkayay, ila wax qarsoon maa Xidiga Geesku. Heesay qaadan iska daba wadaan oo badan waan arkay.
Maxaa kaaga baxay?
Yeeleen madaxweyne ma jirto.
Maxaa kaaga baxay? Dadku waxay u arkay dareenkii bulshadoo taagan waxa weeyaan loogu beegay. Maxaa adiga kuu muuqda?
Waryahay baylo. Horta waxna waa mashruuc. Waxna waa kacdoon oo Ilaahay nooma keeno. Waxaan waa iska mashruuc yaroo xisbi lagu masaariifsanayo oo iska howlaha campaignka ee socda wey. Oo dee heestii hore waxaa markii dee abwaankii sameeyey abwaan reer Jabuutiya buu ahaa. Adigu howlo badan ba isdhex socda oo duulimaad ahi way jirtaa.
Yaa lagu duulay?
Dee in aanan laisleeyahay xagga fanka kaga kiciya dadka. Laakiin dadkii fanka kaga kicin lahaa may dhalanba kowdhe. Sababta baan kuu sheegaya, dadku waa labay u qaybsamay. Dad waa dadka codeeya ee codka haya ee dadka kala saara. Dadna waa siyaasiyiinta iyo xildoonka iyo hunguriga bay Somaliland u kala baxday. Xildoonkii iyo hungurigii iyo siyaasigii oo isku lamaano, oo isku wada hunguri doona, nin waliba damac, nin adduun doonaya waa hunguri, nin kursi doonaya waa hunguri, ma garanaysa? Xukuumadda in alaalay tiimaa kale baa ku kacsan.
Intii waa kale.
Baa ku kacsan. Intaasina waa intaad leedahay kacdoon baa socday, adigaagaas ku jirtaa basradio.
Kacdoonka ka weyn kan
ee aada la ordayso ee dadku social media iyo maaha Facebook, dadku intaad garanayso maaha, dadku intan xiiqsan maaha, dadku intan dadka soo cuntay ee isbedel baan doonaynaa. Bal imika haddaan adiga su-aal ku weydiiyo, maxaa la iska bedelay? Yaynu bedelay ama nimaan kursiga soo marin baynu leenahay? Isbedel doonku waa maxay?
Isbedel
doon dad cusub baynu haynaa.
Madaxweynahan iyo xusbigan la tijaabiyey ee aad u ololeynaysa 14-ka sano qaatay.
Ooyeyna Soo cira maaha intaasoo sanad guddoomiye baarlamaanka.
Madaxweynaha.
Waar ma aha guddoomiye baarlamaanka. War xisimaha wasiirkii madaxtooyada islaawe awooddii madaxweynaha sheegtay Silaayo. War Maxamed Xaashi wasiir maaha. War horta yaynu iska bedelayna, waxaanu keenaynaa meesha ma nima xil soo qaba baa jirta.
Cid dhaanta malaa ma jirto.
Dee maya, cid dhaantay lamaynaa gar ma musaad sheegaysaa? Kaas may dhalan cid dhaantaa bay limankan kuleenabe.
Ya.
Taa mabay dhalan cid dhaantaaye, waad aragtaay. Waad isku qosaysaa bilo.
Waay.
Anigu waan aaminsanahay.
Waay, adiga imika kacdoonada intan le ee bulshadii gaadhay ee dareenkii bulshada kicisay, ma waxaa kuu muuqata inaanay jir kacdoonka ka weyn ee dhici lahaa muxuaha?
Haddii imika aad heesaa kacdoon u taqaana oo aad isleedahay waa kacdoon.
Heeshaasoo dadka wax looguma sheego.
Isloguma sheegaa.
Soo bulshada laguma jeheeyo.
Waa inaan ujeedin haddaan
Sababtaa dadkiiba jehaysay ummadiiba.
War haddaan waryaa la jahiyey. Waryaa, war haddaan u dhaqaaqno oo u gardhaqno. Iminka heestaan sheegaysa mise waxaa lagu eedeeyay ciidan baad jabisay, soo maaha? Ciidankani baa la dhaawacay. Yaa jabay markaa? Ma Somaliland baa jabtay mise innaga?
Ma cidda jabtay la isla garaya, laakiin cidda jebisay soo maaha in la sheego. Maxaa looga xanaaqa horta?
Tii baan haddaba sheegaynaa dhaba.
Waayo.
Waxaa jabay oo ciidanka jabiyey markii ciidanku dagaalka ka galay kuwii buuraha galay ee waraagka ku sameeyey dagaalka, ee innaga oo cadow la dagaalamayno dalkeeda difaacayna laynagu soo duulay, haadhe askarta madaxa kaga istaagay. Haddaanu hees
Kuwii.
Waanu sheegi mayna anagu. Waxaad adiga la kacdoo baa socdee kuwa eegana ku sheeg wax.
Waa sax.
Maxaad ku sheegi doontaa?
Maya, kuwaaga waan ku sheegaynaa. Maxaad soo wadaa?
Heeso badan oo run ah.
Waa imisa?
Laakiin anigu heeso beena ma wado. Run baan wadaa, run. Dhaliil cidaan lahayn lama saarayo. Cidna lama saarayo. Waa iyagana soo doontay. Anagoo Anagoo halkayga iska Anagoo halkayga iska joogna waa inaan uga jeedo.
Maxaad ka tiri? Heesaha soo wado maxaad ka tiri?
Baad arkaysa ciyaaladii de waddanka ka karatimada ahaa ee xisbigan taageera, waxyaalaha aan la yaabay, qof Somaliland oo dhan ku kacsan baa kulaya waddani baan ayaa Muuse u tiriyey iyo beri hore.
Qofka Nidaamka ma diidi karo, waxa weeyaan jira isagoo Somalilander ah.
De hadalkii bay gabad sugini. Xalay Facebook Somaliland gabayaan Muuse kumaagay la soo dhigay. Somaliland.
Goormaa tirisay gabayada? Ma kuwii hore ahaayeen?
Mar ummadduba jeclay.
Ayaa tirisay.
Mar macaa imaan lawaash ogolaay.
Maxaa haddii markaas uu ku muuqday?
Imaan lawaash markay ogolaay.
Talada Muuse hadday markaa kuu muuqatay, maxaa kugu dhacay marka?
Imaan lawayaashan imika ku mucaaradkaabuu watay berigaasu, kuwaasuma lahaa ka saaro, kuwina uu ka saaro walba xaafada maxaa ka macnaa?
Oo Muuse maa diidanayne, rakaabkaa diidanay.
De Muuse imika ninka la jooga lama odhan karo hunguri buu. Aniga imika qof hunguri ugu caayi karaa ma jiro.
Ma adiga?
Ha, soo adigu ma lihid waxbaad ku qabtaa caayi ma lihid. Qofku guriga caayi kara ma jiro. Haddaan hunguri doonayo Muuse waan ka tegi lahaa, hotel baan tegi lahaa, waayo halka waxba ma yaalaan.
Halkii?
Halka Muuse.
Ma dowladdii dhamay?
Dee waxba bixiyaba Muuse, ma ciddaa ku kici lahayd.
Laakiin waxaa
Dadkeenu dadkeenu mababada bay ku socdaan mise cunto doon weyn? Waa wada cunto doon. Haddii Muuse Anigu
Adigu shalay maxaa doonaysa? Markii aad xalay ka dhaadhici buurta shaqiyo, markii aad gabayada xalay lasoo dhigayay antiga ah.
War waanu eegnayba ka dhaadhici buurta sheekh, waanu eegnay, waa kii ka dhaadhiciyo, waa ka adaa ka dagaalka socda.
Haye.
Annagaba waa lay.
Haye, gabaygan goormaa tiris? Imisadii baxay gabayga xalay lasoo celiyey? Waxa weeya dadku u qaateen ba mid imika aad
16kii.
Laba 2000.
Laakiin waxaan u sheegayaa Waxaan u sheegayaa shalaya maanta ma maqasho qaar idhaahda. Marka anigu aan saa lahaa, qaar Muuse nebi ku sheegaya baa jira imika ku mucaarada.
Dee adba maanta soo
Muuse oo kale ma jiro, taasoo kale ka dhiganta magarasa. Laakiin anigu waan bareerayo qaar sida wariyayaasha iminka adigu wariyaad waxbaad qori kartaa, abwaano Muuse ku mucaarada oo sida wariyayaasha wax qoraya jira, artikalo oon ku dhici karin ee gabay soo tiriya ama soo tiriya.
Waa kuwama?
Liiba waa badan yihiin, waad iska garanaysaa.
Waa kuma?
Raggii berigii Silaayo u hees u gabi jiray, maayo u hees jiray.
Dee kumaad jeedaa?
Kumaad jeedaa waxba malyaane. Anigu waxbaan ku Waa dhegayso.
Weersama, weersama ka hadlaysa. Weersama ka hadlaysa.
War kama hadlaya anigu qof iyo meel fadhiya, waxaan ka hadlaya dadka caadiga ah.
Weersame dhowaan baraha bulshada aad waxa weeye dhowr casho abwaanka ma xagga aragtiyaas ka hor timaadeen?
Ha. May, abtigay waa nin weyn abwaana horta.
Waay, Weersame.
Ha.
Waay.
Dadka ugu sugaanta wacan dhalinyarta.
Waay, xaggee isku jeedheen dee nimka abwaaninta o dhan baabay haysaa.
Waxaanu isku jeednaa Waa isba haynaa anagu.
Qaar badan ka mid ah. Waay.
Waxaanu isku jeednaa. Abtigay qofkii meel maraya waxbuu cunayaa buu is yidhaahdo, wuxuu argaano Muuse walaalay waxbuu cunaya, isagaa cuni lahaa haddii Muuse wax laga cuno. Marka adigu waxaan isku Dee isaga de way igu yidhi.
Isagaa doonan lahaaye. Haye.
Wax ka cunba way igu yidhi, jirkaaga ka ganacsanaysaa ninka Muuse raaca jirka ka ganacsanaya. Isla maalintii buu macaarid yahay habeenkii maxaafid, habeenkii waa maxaafid Warsame.
Maxaa uga jeedaa?
Wax badan baan uga jeedaa. Odaga abtiga hordhig iyo hordhig dadka waa la hordhigaa inaad Hordhig.
Waay. Waay.
Odaga isma lahayna saaxiib la waali.
Waay.
Soomaal garan.
Waay.
Adigu calaa waxaan ku sheegaya.
Waay.
Beri baad maagtay iyo beri baad cayday ma taagna.
Waay.
Anaa maagay Muuse, anaana iminka la saaxiiba.
Laakiin markaad aragto shalay sidaad lahayd iyo maanta sidaad leedahay, aad labadaba istaawata adigu, maxaa kuu soo Ya.
Labaduba xaq bay ahaayeen. Labaduba xaq bay ahaayeen.
Ma maagista iyo difaacu?
Ha, markaana wax sax baan lahaa, wuu sax.
Oo muxuu sax?
Markuu saxayna Iskala mucaarad maaha.
Maxaa diidan?
Dee gabayga dhegeyso, waxaan diidanaa.
Waay, dee ha maamulka.
Waxaan diidanaa adayg bay ahaydoo waa taa lagu wada mucaaraday. Alla kululaa.
Maxaa diidanay? Inaad adigu ka mid noqoto dowladda iyo xisbigaad ayaad waxa weeye doonaysa oo tiibaa ku suurta gashay.
Oo maxaan Oo maxaan ku haya adiga bay wajabay, maxaan ku haya? Guryo kama dhisan.
Dee waa adigaa difaacaya.
Guryo kama doon, waa dhiqbaqal.
Haye.
Guri kama doonan, jaga ma weydiisan.
Kontarayada ugu waaweyn lalaayay inay adigu kusoo maraan baa dowladda.
Gaari Anigu horaanu sheegay.
Haye.
Dadka iimaanka qabana anigu waan u dhaartaa, dadka iimaanka lana inay tuhmeen anaa dhiigga ku kiciyaba, anaa dhiigga ku kiciya dadka iimaanka le, soomaad garan.
Dowladda Muuse maxaa kaa soo gaaray?
Aniga?
Ilahay marka ka baqdo.
Ma mushaharkaa yar ee xidigaha macaa u heestay qaataan kuwaa imika adoo mucaarad.
Haye. Mushaharkaasa markaa waxaan oo dhan.
Wax walla dee anigu mabdiyan baan ku heestaaye.
Mabda shalay baad ku heesi lahayd markii aad waxa weeyaan Haye.
Haddaan lacag doonayo. Haddaan lacag doonayo.
Haye, maxaa dheer intaa?
Tolkay intii ugu lacagta badnayd.
Mushaharkaa maxaa dheer?
Maqal. Haddaan lacag doonayo, tolkay intii ugu lacagta badnayd, intii ugu siyaasisanayd, intii ugu iimaanka lahayd wax bixin jirtay, haadhe halkay joogto waad garanaysaa.
Xagee joogtaa?
Haddaan lacag doonayo waan raaci lahaa dadka dowlado waaweyn oo Muuse ku kacsan baa lacag siin lahaa, oo wallaahi inaan been kuu sheegin.
Oo kula soo xidhiidhay?
Oo xidhiidhay maaha, aniga saa hay waraysan.
Waay.
Oo isiin lahaa haddaan Muuse maago.
Waay, oo dowladda ah.
Oo dowlada adoo waxaad ka hadlaysa Somaliland.
Waay.
De kuwan imikaba dadka qaar aad leedahay kacdoon baa jira lacagta siinaya waayo.
Oo yaa siinaya lacagta la bixinaya ba noo sheeg.
Og soo martaabanayo.
Ma lacag baa la bixiyey?
Adiga laftigaagaba isbedelo sidaynu isku ognahay.
Horta ma lacag baa la bixiyey?
Ya.
Ma lacag baa la bixiyey? Warkii suuqa waxaasi.
Hayo, Muuse isagu lacag ma bixiyo. Sababtaan kuu sheegaya, Muuse aniga soo Aniga soo ninka ugu gulwadaysanay ma taqaani nolosha iyada intuu aniga xidigaan noo yeedhay, isagoo mushaharna siiya, isagoo edhiin may nooga yeedhaya, isagoo juuntana siinaya, isagoo noo sheekaynaya, iyagoo noo sheekaynayaba, weligii mu oran iyo goolwaday, weligii mu oran noo heesa, qarankaa u heesa buu yahay.
bixiyo.
Aniga laftigaygu qarankaasubaa laygu haystaa. Aad leedahay dowladda adu gulwadaysta, war anigu baloodhna kuma lihi, gaadhna kuma lihi, guryana kuma lihi.
Xidiguhu Xidiguhu 22 Sannadood bay qaranka usoo heesayeen.
Sama garan.
Adigu dhowr waxaad usoo heesaysay waxaa weeya dhowr sane, 22 sano iyo ka badan ayay qaranka usoo heesayeen. Qaranka qofku ma maalinta waxa weeya runta sheego ayuu qaran debis noqdaa?
Dhowr iyo toban sano ma heesayn.
Haye.
Waxba dhowr iyo toban sano, 10 sano iyo dhowr sano kii u heestaba, kii qaranka maalin wuxuu yidhi iyo kii qaranka maalin lacag wax ugu yidhiba waa laogi. Soo maad garan?
Waay.
Qaranka Xidigaha Geesku way macaaradi karaan. Muuse Muuse Nebi Muuse maaha. Waa Muuse Biixi. Waa nin lagu macaaradi karo. Way maagi karaan. Way dhaliili karaan. Xaqa bay u leeyihin.